Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warkayaga waxaa ugu dooroon: qarax xoog leh oo khasaare geysta ayaa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey miisaaniyadda Somaliland ee sanadka 2017-da. Wararka naga soo gaaraya gobolka Karkaar ee Puntland ayaa sheegaya in halkaas oo ka dhacay shil gaar ay ku dhinteen dad xoolo dhaqata ah, kuwaasoo ka yimid deegaanada abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Sanaag. Magaalada Birmingham ee dalkan Britain waxaa lagu qabtay kulan lagu taageeraya Cabdirashiid Xidig oo u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobadii warkayga ugu darkaro oo dhaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.